Wasiirka ina Cali Koore ee warfaafintana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waa BBC da markaa ma doonayne, hanalaga madnoo, dooni mayno.
Go'aankaasoo kalena waanu u baahannahay, go'aankaa xiniyaha cadle waanu u baahannahay. Marka dalka waxaan waxba u tarayn, aan waxba faa'iido u lahayn, ha loo joojiyo baan leenahay. Iyadana ha la joojiyo, yaana nagu soo celin.
Marka abti BBC waxaa taraysaa yaraa.
Waxaanu raalli ka nahay xukunka lagu qaadee wasiir Saleebaan uu yidhi ka baxa waddanka.
Iyadoo maalintii shalay ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba ka mamnuucday dalka Somaliland inay ka shaqayso idaacadda BBC-du, ayaa waxaa arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dadkan reer Somaliland, weliba gobolka Togdheer, aasaasayaashii BBC da ayay ahaayeen. BBC-dii reer Somaliland ay dhidibada u soo taageen waxay noqotay liddi cadow ceebeeyayaal Somaliland.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ku ammaaneen go-aanka ay kaga mamnuuceen dalka Jamhuuriyadda Somaliland BBC da, iyagoo tilmaamay inay ku taageersan yihiin go-aankaasi.
BBC da ma rabna, mana doonna, hanaga joojiso waxay wadaan. Annagu ma doonno. Annagu dowladdeeda Somaliland wixii ka soo horjeeda ma ogolin. Dowladdeeda, madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta waanu taageersannahay, waanu ku qanacsannahay dowladnimadeeda, waanu taageersannahay.
Oo u hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta Koore. BBC-du waannu kugu taageersannahay inaad waddanka ka tirtid, ka cidhib tirtid, aanay dib dambena xitaa wadahadal aanay inoola gelin. Waannu kugu taageersannahay haddaan cuqaasha gobolka Togdheer nahay, sababtoo ay tahay meeqaamkaynu lahayn hoos bay u dhigtay. BBC-du gaf weyn bay ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ay tahay waa nimanka soo saaray af Soomaaliga ugu xun ee aan lagu hadlin, iskeed isu magacawday. Miyaanu isu magacawnay mise dawlad baanu nahay, jamhuuriyad madax bannaan? Ummaddana waa ku gafteen, dadkana waa ku gafteen, jamhuuriyaddana waa ku gafteen barakaysan. Waxaannu idin leenahay nabadgeliya uun.
Idaacaddaa la joojiyo horta in dhoweydba waxay nagu haysay qalad bay nagu haysay, waxaanu ku haynina ma jirin. Sida qaranka Somaliland wax alle waxay haysay ma jirin. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda go'aankaa gaadheen waana nagu dhiiri garanaynaa. Go'aankaasoo kalena waanu u baahannahay, go'aankaa xiniyaha cadle waanu u baahannahay. Marka dalka waxaan waxba u tarayn, aan waxba faa'iido u lahayn, ha loo joojiyo baan leenahay. Iyadana ha la joojiyo, yaana nagu soo celin.
Aad iyo aad iyo aad baanu ku taageersannahay xukuumadda, gaar ahaan wasiirka, joojintaa uu joojiyey BBC da, taasoo ah in ay 24-ka saacadood mar walba ay ku hawlan tahay dibidaabyada qarannimada Somaliland.
Waxay noqotay idaacad xag jira, dhinac ka raran, cadaawad waxaan ahayn oo ay Somaliland ku haysaynaa ma jirto.
Muddo badan baanu BBC da lahayn waxa laga qabto, dooni mayno. Waxa kaloo aanu ka hadlaynaa wasiirka ina Cali Koore ee warfaafintana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay.
Waxaanu leenahay war warbaahinteedaa naga badan, BBC-duna halkeedaa iska joogto. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa in sidaa loo xidhay weligood loo xidhnaado, aan dib loo soo fasixin.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.